Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray kulanka dib u eegista waxyaabihii u qabsoomay Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland 6dii bilood ee sanadkan iyo sidoo kale soo bandhigidda waxyaabaha aan u qabsoomin. Waxaana kulankan ka qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo markaasi halkaasi ku soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay 6dii bilood ee hore ee sanadkan aynu ku guda jirno ee sanadka 2024-ka. Gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo gudoomiyaha Baanka Dhexe, Doctor Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa iska daba maray muhiimadda uu kulankani u leeyahay Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo hadallo u badan dardaaran u jeediyey mas-uuliyiinta waaxyaha kala duwan ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu maanta xafladeennan ay daaranayd qorshaheennii sanadla ahaa lixdiisii bilood hore, oynu kula xisaabtamayno waax kasta, department kasta, wixii u qabsoomay iyo waxaan u qabsoomin. Alxamdulilah, waxaa inoo soo baxay wixii aynu qoranay inay inoo qabsoomaan, in sawir wanaagsan iyo picture wanaagsan inooga soo baxo. 70% goalkeeni iyo objectiveskeeni aynu gaadhnay. 30-ka 30% inoo hadhayna uu wax technically iyo financially dib inooga dhacayba uu lahaa. Taasi horta waan ku bogaadinaya dhammaan waaxaha baanka shaqada fiican ee mas-uuliyadda iyo xilkasnimada ku dheehan tahay iyo aqoontu ay soo qabteen baanka u soo qabteen. Aad baan ugu mahadcelinaya. Ujeeddadaynu u dejisanay qorshahani waxa weeyaan inaynu objectiveskeeni guud iyo hadafkii aynu ka lahayn qarankana uga mas-uulkahayn inaynu gaadhno ayaynu u qoranay oo benchmark aynu higsano uu noqdo. Taasoo aynu jajabsanay 3 sano oo qorsheenu ahaa, una soo jajabsanay sanadle, una sii jajabinay quarterly iyo 6 biloodla ah. Tan waxa weeyaan waa 6 bilood oo qorshayaasha ka mida oo sanadkan 2024-ka lixdiisii bilood oo hore ka mid ah. Goalkeenii iyo objectiveskii aynu mission garaysanay, targetkeenii 70% waynu gaadhnay. Thirtygaana insha Allah waynu sixi doonaa oo 6da bilood soo socda insha Allah aynu dhammaystiri doonaa. Waxay taasi picturekeeda bixinaysaa inay dad aqoon leh, karti leh, shaqadooda ma taqaannaa lagu kalsoon yahay oo aqoon iyo ma taqaannaa karti badan bali ay joogaan ayay kutusaysaa outputka ka soo baxay qorshaheena aynu dhiganay. Waxaynu qaranka mas-uul uga nahay amba dalka o dhan aynu mas-uul uga nahay waa hay'adihii maaliyadeed. Haddii aanaynu dhexdeenna wax sixinna, tii guud ee qaranku lahaa sixmi mayso. Markaa tan waa mid gudaheennaa aynu doonayno dhexdeena iskula xisaabtano, dhexdeena saxno, kadibna u gudubno tii guud ee qaranka. Aad baan ugu hambalyeynayaa dhammaan waaxaha shaqada fiican ay soo qabteen, juhdiga soo geliyeen, iyo waaxda statistics iyo planninga oo isku ururinta, isku soo dubridka ayadu lahayd.
Waa ogeydeenoo waxaynu lahayn qorshe 3 sano ah oo aynu runtii sanadkii horena ku soo dhaqanay, sanadkana uu yahay sanadkii labaad. Qorshayaashuna ma aha wax intoo mar la qoro dabeetana halkaa lagaga tagee. Waxa weeye shaqa maalmeedka institutionkaasi qabanayo. Muhiim bay u tahay in dib laysku canaanto wixii laga gaabiyey ee shaqo ah, wixii la qabtayna in laysku hambalyeeyaa. Waxay ka mid tahay sunnada shaqada ayay ka mid tahay. Marka runtii waa maalin, waa shaqo maalin oo aynu doonayno inaynu shaqooyinkii inoo qorshaysnaa ku qiimayno, hadday tahay department wise amba qayb qayb, qayb walba wixii u qorshaysnaa maxaa uga fulay iyo maxaan fulin, iyo hadday tahay guud ahaan baankeenna qorshaha si guud marka la iskugu qaado, shaqooyinkii inoo qorshaysnaa maxaa fulay iyo maxaan fulin. Hay-ad amba institution aan qorsho lahayni waxa weeye meel uma dhaqaaqo, waayo haddii aan qorshe jirin, macnaha wax macnay kuu samaynaysaa ma jiro inaad wax qabato iyo inaad seexato. Qorshe cad oo qeexan oo la qeexay uu leeyahay oo waktigiisii leh oo hawsha ciddii responsibleka ahayd uu leeyahay, oo matalan wixii lagu qaban lahaa ee tools iyo mechanism ahaa uu ku hirgelayo o dhanba loo diyaariyey. Qorshu markuu sidaa u cad yahay, in dib loo eego, dabeetana dib laysku qiimeeya.
Markaasay imanaysaa dib u qiimeyntuna. Wax kale maahee, waxa weeye sanadka hore markii aynu qorshaha dejisanaynay ayaa marka qorshuhu bilow yahayna waynu launch garaynaa, oo sanadku markuu bilaamayo launching baynu u samaynaa qorshe sanadeedka inaynu launch garayno, oo department walba iyo qeyb waliba wixii u qorshaysnaa ay soo bandhigaan. Dabeetana matalan oo kale sida loo fulinayana iyo waktiga la kala fulinayana ay soo bandhigaan, outcomekiisa iyo waxyaabaha matalan oo kale hadhow laga doonayana ay soo bandhigaan. Waxaynu markaa isla qaadanay in sanadka kale barhkiisana aynu dib isku qiimeyno, waayo sanadka kale barhkiisu muhiimaduu leeyahay waxa weeye qiimeyntan at least waxaad joogtaa kala barhkii, waad isdaba qaban kartaa, waad isisixi kartaa. Haddii aad dee 100% shaqooyinkii qabatayna, dee shaqooyin kaloo dheeraada oo matalan loo baahan yahay oo muhiim u ah qaranka iyo institutionkeena baanka dhexeba iyo guud ahaan sectorka aynu dee mas-uulka ka nahayba ayaynu ku soo darsan karnaa. Khayr baan inoo rajeynayaa 6da bilood ee soo socdana insha Allah in waxa inoo qorshaysan iyo in ka badanba aynu qabanno ayaan inoo rajeynayaa. Kolley shaqada qaranku ina sugaysaa mid maaha ku eeg qorshayaal yaryaroo meel maalin lagu qoray, wax ku eeg maaha, way ka ballaadhan yihiin. Hawsha inoo taallaana way ka ballaadhantay runtii waxa inoo qorshaysan. Marka in dadaalka un lasii kordhiyo oo intii hore laga sii kordhiyo oo bilba bisha ka dambaysa aynu ka dadaal badanno ayaa la doonaya. In qayb waliba maanta halkii taagantay beritoole halkii taaganta ay ka fiicnaato ayaynu doonaynaa. Markaasunba qorshayaasheenu ay noqonayaan qaar sidii lagu talagalay u fulay. Kulankeenna maanta ee ah qiimeynta 6dii bilood ama dib u eegid 6dii bilood wixii inoo qabsoomeyna, doodihiisii halkaasi ay inoogu furan yihiin.
Gabagabadiina halkaasi waxaa mas-uuliyiinta waaxyaha kala duwan ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga doodeen waxyaabihii u qabsoomay iyo sidoo kale waxyaabaha aan hirgelin iyo sidoo kale caqabadaha ka hor yimi, iyaga oo markaasi halkaasina ku soo bandhigay yoolka iyo hadafka ay leeyihiin 6da bilood ee soo socda ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024-ka.